Soo dhowaada. Sidaad la socotaanba, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu aad ayay u adag tahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, weerarada iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe aad ayay u fidayeen. Ninkii Netanyahu ahaa, sidaad la socoteen, ee ra-iisul wasaaraha Israel ahaa, fariin ayuu soo diray isagoo dhulka hoostiisa ku jira. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda siday u muuqato aysan ahayn wax la cabiri karo, Israa'iilna ay ku qasban tahay inay isdifaacdo. Saldhigyadii kooxda Mossad la yidhaahdo ee sirdoonka u qaabilsan Israa'il, gantaale ayaa cardaadiqada looga dhigay saaka. Gantaalada la isticmaalay ayaa waxay yihiin kuwa ridada dheere ee plastica ee Qadiir loo yaqaano 110. Xisbullah xilligaa waxay isku dayeysaa inay awood dheeraada iyo carcartan ay la soo baxdo. Weerarkii Lubnaan kadibna Israa'il waxay rabtaa mar kale dal kale oo Carbeed inay weerar ku qaado. Waxay sheegtay halkaasi inay khatar weyn oo dhinaca amniga ah ay ka filanayso. Xayfa waa ay gubanaysaa, gantaale ayaa ku dhacay. Waa magaalo dekad leh oo halbowlaha Israa'iil ah, inta badan dhaqaalaha waddankeeda uu ku tiirsan yahay. Maraykanka, madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden ayaa khudbad uu ka jeediyey golaha Qaramada Midoobay ee New York waxa uu tilmaamay in Maraykanka markan uu doonayo in xal loo helo dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana Biden uu yahay cidda ku dadaalaysa in dadaallo dheeraada uu ku bixiyo sidii nabad loo heli lahaa. Ninkii Donald Trump ahaana waxaa la leeyahay waa loo degay, khatar weyn oo amni ayuu ku jiraa. Iiraan ayaa ugaarsanaysa oo ka hor doorashada inta uu gelin ayaa laga baqayaa in la dilo. Ciidamo badan ayuu isku hareereeyey, xaaladiisana iminka waxaa la leeyahay ma wanaagsana. Arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba wararka ugu dambeeya adduunka iyo dhacdooyinka warbaahinta adduunka ay hadal hayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Subscribe saara oo share gareeya muuqaalkan, like saara si oo meel dheer u gaaro. Faallada kadibna iyo taxliilka, tacliiqaada ama commentigaada hoos inoogu reeb. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ninkan aad u jeedaan ee halkan ka muuqanaya waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo Donald Trump. Xaalad weyn ayaa hadda amnigiisa la soo gudboonaatay. Waxaa la leeyahay ninkan waxa uu isku hareereeya askar fara badan, amnigiisa ayuu hadda rabaa inuu si weyn uga shaqeeyo. Khatar weyn oo amni ayaa hadda soo wajahday Trump. Sababta waxaa lagu sheegay, war la helay ayaa waxaa tilmaamaya in sirdoonka Iiraan ay doonayaan inay qudha ka jaraan Donald Trump. Sidaas ayaa haddaba waxaa la bilaabay in amnigiisa aada loo ilaaliyo. Waxaana uu tilmaamayaa mar uu isaga qudhiisa iyo dadka campaignkiisa ka mida ay hadleen, ay tilmaameen in amniga Trump uusan ahayn mid hadda cayaar cayaar gala oo halis weyn ayaa ku gadaaman. Waxaa la leeyahay ninkan haddiiba uu xilka ku guuleysto, inta badan dhaqaalaha adduunka iyo Maraykanka horumarintiisa iyo America First ayaa halkudhigiisu ahaa jiray, laakiin hadda waxaa la leeyahay halis weyn ayuu dareemayaa oo doorashada ka hor ayaaba suuragalaba in ninkan dhibaatooyin ay soo gaaraan. Sidaa daraaddiis waxaa la yidhi kooxaha amnigiisa ilaashan ama ilaalinaya ayaa waxay ku bixinayaan dadaal dheeraada si loo xaqiijiyay nabadgelyadiisa. Ninkan dowladda Iiraan ee Dahraan caasimadeedu tahay ayaa si weyn u beegsanaysa, si ka duwan madaxda kale ee Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay halistiisu aad ayay u ballaaran tahay. Sidaad la socoteen, laba jeer ayaa waxa uu ka badbaaday toogasho. Mar isaga oo khudbaynaya ayaa weliba dad campaignkiisa isugu soo baxay ayaa la isku dayay in la toogto. Dhaawac fudud ayaa soo gaaray ninkii toogashada sameynayana. Kooxihii amnigiisa ilaalinaya waxay sheegeen, Secret Serviceka loo yaqaano, in la dilay oo lagu baxay ninkii falkaasi ka shaqeeyey.
Taasi waa mar kalena waxaa la isku dayay Trump in la qaarajiyo oo halkaasi mar kale ee Maraykanka gudihiisa lagu dilo. Xogta marka waxay leedahay Iiraan ayaa rabta ninkan inay ku baxdo, maadaama si weyn uu nacayb badan ugu hayay Iiraan iyo Maraykankana aysan isku wanaagsanayn, si gaarana Maraykanka marka laga yimaado Trump iyo Iiraan ay isku hayaan. Waynu eegi doonaa wixii arrintaa kasoo kordha barnaamijyadeena dambe, laakiin Trump xaaladiisu hadda ma fududa, nin dhan oo ay keligii dowlad raadsanayso ayuu noqday. Taa markaan ka imaado, dhinaca Bariga Dhexe haddii aan imaado, waxaa la leeyahay nimankii Xisbullah ahaa saaka waxa ay gantaalo ku weerareen xarunta sirdoonka ee Israel ee Mossad lagu magacaabo ee Tel Aviv ku taalla. Gantaalka la adeegsaday weliba gantaal caadiya ma ahayn, Qadiir 110 ayaa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a gantaalada balastiga ah ee ridada dheere. Gantaalkan waxaa sameeya dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Looma malaynin gantaalkan Xisbullah inay haystaan, laakiin hore waxaa loo ogaa gantaalkan in kooxda Xuutiyiinta ee Yemeniyiintu ay gacanta ku hayaan, horena Israel ay ugu weerareen. Markii marka saaka gantaalkan oogii hore waa beriya saaka ay tuureen, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in meelaha uu ku dhacay uu ka mid yahay xarunta guud ee sirdoonka Mossad ee magaalada Tel Aviv ku taalla. Lama soo warin khasaare uu geysta, laakiin gantaalkan waxaa la leeyahay waa mid cufkiisa uu aad u ballaaran yahay, waxyeelo badan gaarsiin kara meesha uu gaaray. Isku darkiisana waxaa la leeyahay ilaa iyo 17 kilomitir ama 17 kilogram ayuu gaarayaa. Qaybta qaraxda keligeeda waxaa leeyahay waa 5 kilogram. Marka gantaalkan aad ayuu halis u yahay in ay la soo baxaan saaka ay ridaan nimanka lagu magacaabo Xisbullahna. Waxaa la leeyahay waa qayb ka mid ah in weli awood ay leeyihiin oo ay taagan yihiin. Sidaad u socoteen, dad boqolaala ayaa lagu laayay Lubnaan kadib weeraro ka dhacay koonfurta oo lala beegsaday goobaha Xisbullah ay gacanta ku hayeen. Xisbullah war ay soo saareen waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnay weerarkan inaan uga aargoosano Israel, sababtuna waxay tahay in isgaarsiinteenii la baabi'iyey iyo saraakiishii nagala dilay ay sababteeda tahay." Bogga Israel Tatakalam Bilcarabiya ayaa waxaa lagu soo qoray sawir muujinaya ninkii Xasan Nasrullah ahaa oo qalfoof fara badan ay hareero taagan tahay, isna miis fadhiyo, duubkiisa xiran. Dacaayadda waxaa la yidhi Israel waxay uga dan leedahay in la yidhaahdo nimanka Xisbullah ahaa ee dhibka badnaa waa lasoo afjaray. Netanyahu ayaa dhulka hoostiisa ka soo hadlay. Waxa uu yidhi Israel way isdifaacaysaa, weerar cid kasta oo kusoo qaadana ma mahadin doonto. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin in ninkan dhulka hoostiisa uu kasoo hadla ayaaba ah fariin ah in weli cabsi badani ay jirto. Magaalo lagu magacaabo Xayfa oo ka mid a magaalooyinka dekada leh ee nidaamka Israel uu gacanta ku hayo, waxaa leeyahay qudheeda saaga gantaalo ayaa lala beegsaday, burbur xooglana waa uu soo gaaray, dhibaatooyin ayaana halkaasi ka dhashay. Waa weerarkii labaad oo saaka oo keliya Israel ay la kulanto. Waxyaabaha ka diga madaafiicdana weli hadal ma dhawaaqina la leeyahay markii weeraradan ay dhacayeen. Taa intaa ayaan rabaa inaan uga gudbo. Netanyahu iyo dhinaca la socda ee Israa'iiliyiintu waxay markaan qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan gudaha waddanka Syria. Waxaad la socotay Qasa oo burburtay, waxaad la socotay Libnaan oo xaalad adag soo gaartay, ninkii ay ahaa Erdogan oo xala afka furtoo dhahaya reer galbeedka waa ceeboobeen. Intaaba waad arkaysaan, laakiin hadda waxaa la weerarayaa mar kale Syria. Waxaa qorshihii dagaalka Syria lagu weerar lahaa ayaa hadda la dejinayaa. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta halka lagu magacaabo Golan Heights ayaa waxaa degan kooxo fara badan oo laga yaabo hadda inay urur ku dhawaaqaan oo Israa'iil ka dhana. Marka waa in Syria la weeraraa. Saacadaha soo socda waa suuragal in gantaaladii Syria lagu weerar lahaa ay bilaabmaan oo Israa'iil ay arrintan samayso. Arrimahan oo dhani waxay dhacayaan xilli caalamka ee uu daawanayo waxaa ka soconaya Bariga Dhexe, welina laga degayo dagaalka inuu faafo. Qasaa soo joogaa laga degayay, wuxuu gaaray Yemen, waxa uu yimid Lebnaan, hadda wuxuu usii socdaa Syria. Waa suuragal magaalooyin kalena iyo dalal kale dagaalka inuu u gudbo. Aad baad umahadsan tihiin. Wararka ayaa intaa kusoo gabagabaynaya iyo barnaamijka Barrow Show. Cabdilcasiis Barrow ayaa nahay oo warka ayaa intaa kusoo gabagabayn doonaa. Laba qodob haddaba, sidaad u aragto, aragtida hoos noogu dhig.
Cabsida Trump soo wajahday ee ah ugaarsiga Iiraan ay ku hayso, maxaa lagu tilmaami karaa? Maxayse kula muuqataa arrintan inay kusoo dhammaan karayso? Iiraan qudheeda iyada arrintaa kama hadlin. Taa waa qodob. Qodobka labaadna, weerarka Xisbullah ay ku sameeyeen xarumihii Mossad ee Tel Aviv ku yaalana maxay iyana fariin diraysaa? Aad baad u mahadsantihin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda Qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro Qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.